Dhibaatadaadu si walbay u weyn tahay, waxaad haysataa Allaweyne oo kaa saaraya dhibaatadaas. Gacmaha u taago oo isaga u dhawaaq. Ma jirto awood ka sarraysa ducada, sababtoo ah waxaad xiriir la samaynaysaa midka adduunka iyo cirka iska leh, midka u beddeli kara dhibaatooyinkaada oo dhan xal, xanuunadaada oo dhanna caafimaad, ilintaada oo dhanna dhoola caddayn, riyooyinkaada oo dhanna suurtagal. Waa kuma midka dhibaataysan marka uu gacanta u taagto ka fayda dhibaatada? Waa kuma midka ku siin kara farxad, deganaansho, raaxo aad ka dareentid qalbiga? Waa kuma midka gacmihiisa ay ku jiraan adduunka oo dhan oo aan cidna ka saraynin, wax walba uu rabana ka dhacaya adduunkan? Waa Allaah. Allaah wuu kuu jeedaa, Allaah wuu ku maqlaa, Allaah qalbigaaga waxa ku jira ayuu ogyahay. Haddii murugta ay kuugu siyaado, fiiri samada sida ay u weyn tahay iyo Allaha samadaas abuuray in xaaladaada aysan ka qarsoonayn. Kadhib dhoola caddee, naxariista Alle marnaha ka quusan inta aad nooshahay. Laa taqnatuu min raxmatillaah. Haddii adduunka oo dhan uu cidhiiri kugu noqdo oo aad dareentid culays sida adduunka oo dhan in dushaada la saaray oo kale, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad dareentid murugo, cabsi, walwal iyo walbahaar oo aad weydid waddo aad murugtaas uga baxdid, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii lagugu imtixaanay jiro aadan habeenkii ka seexanaynin ilaa adiga oo xanuunsan, subaxii marka aad soo kacdidna la kacayo adiga oo xanuunsan, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii wax kasta ay kaa qaldamaan oo qorshe walbo aad samaysid kuu shaqayn waayo, waddadaad ku socotana ay kugu noqoto burbur iyo buur aad korayso, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii lagugu leeyahay dayn oo maalin walba aad ka fikirayso dayntaas sidaad u dhiibi lahayd, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walbana lagu dhibaateeyo oo been lagaa sheegayo laguna xamanayo, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad si fudud u weydo wixii aad muddo badan ku soo tabcaysay, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii lagugu tuhmo waxaadan geysan ama aadan ogayn, dadka oo dhanna ay isugu markhaati furaan inaad adigu samaysay, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad weydid hooyadaa, carruurtaad, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaadaba, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Allah wuxuu leeyahay: "Addoommadayda waan u dhowahay, waxaan ka aqbalaa ducada marka ay wax i weydiistaan ama ay wax i weydiisanayaan." Mar walba oo aad dhib dareentid, gacmahaada samada u taago, waxaad dhahdaa oo aad ku celcelisaa: "Ilaahayow, aniga waxaa i taabtay dhib, adiguna waxaad tahay mid naxariis badan. Ilaahayow, xaaladda aan ku suganahay waad u jeeddaa, adiga ayaana iga bixin kara xaaladdan. Ilaahayow, iga bixi oo qalbiga ii qabooji. Ilaahayow, waxaan dulmiyey naftayda, haddii aadan ii dembi dhaafinna oo aadan ii naxariisan, waxaan ahaanayaa ku khasaaray. Ilaahayow, ka yeel indhahayga kuwa arka waxa wanaagsan, carabkaygana mid khayr ku hadla, gacantaydana mid dadka u gargaarta, qalbigaygana mid cafis badan, naftaydana mid ku mashquulsan wax faa'iido leh. Ilaahayow, ii rumay riyadayda, ii iftiimi mustaqbalkayga, i gaarsii guul, ii barakay wakhtigayga. Ilaahayow, isii sabar iyo adkaysi marka wixii aan qorshaystay ay u shaqayn waayaan sidii aan u rabay. Ilaahayow, adiga ayaa garanaya waxa ii wanaagsan ee igu caawi in aan aqbalo qadarta wixii aad ii qortay.